بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, aljuz الثاني. Waxaan dul taaganaha maanta addars alkhaamis walthalaathuun, ciwaankiisana waxaa weeye min mukhaalafaati الnikaax raqam 2. Cashirkan wuxuu dhammaystir u yahay cashirkii hore oo isla cinwaankan ku saabsanaay qaladaadka iyo gafafka ka dhex dhaca nikaaxa iyo arooska. Mualifka horeba wuxuu u soo sheegay qaladaadka ka dhex dhaca arooska iyo nikaaxa qaybtii ugu horreysay. Qaybtii labaad uu rabaa inuu sii dhammaystiro, qaybo kalena way jiri doonaan oo lagu dhammaystirayo. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi raqam 1, mukhaalafaadka waxaa ka mid ah iyo qaladaadka ka dhex dhaca arooska iyo nikaaxa maa yusamaa bilmanasa, waxa loo yaqaano manasada oo ah stage in la sameeyo oo labada guursanayda la fadhiisiiyo dumarkana ay daawanayaan. Markaasuu kuu fasiraya, wuxuu ku yidhi manasada waxaa loola jeedaa wahiya juluusu alzawji waالzawja fii makaanin caalin bimar'in min jamiici almuxaadiraat, min jamiici alxaadiraat. Manasada waxaa loola jeedaa ninka iyo naagta isguursanaya inay fadhiistaan meel sare oo dadka dumarka jooga oo xaadiraadka qaybta dumarka ayaana inta badan laga sameeyaa, dumarkii joogoo dhan ay arkayaan labadooda. Qaala Sheikh Ibnu Baaz raximah ullah isagoo ka hadlaya arrinkaa, markaasuu wuxuu yidhi wa min almunkaraati alcadiima, munkaraadka waaweyn waxaa ka mida wadcu manasatin lilcaruusayn amaama alxaadiraati min annisaa, in meel sare la sameeyo, stage loo dhigo ninka iyo naagta isguursanaya qaybta dumarka, dumar tiro badan oo xaadirada ayagoo fiirsanaya, in ninkan iyo naagtan meel stage la keeno, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Oo dembiga xagguu ka yahay arrinkaa? Fayanduru alrajulu ila annisaa alajnabiyaat wahunna bikaamili ziinatihinna. Ninkan ajnabiga wuxuu fiirsanayaa ou daawanayaa haweenka ajnabiga ka ah ayagoo isu soo qurxiyey, asaga middan garabkiisa fadhidaa u bannaan, laakiin kuwan kaleoo arooska yimid oo isu soo qurxiyey qaybtii dumarka inta loogu keeno stageka la soo istaajiyo oo haweenkii uu fiirfiirsado waa dembi iyo xaaraan. Qaladaad intaa ka sii badan baa dhaca. Maxaa ka mid a? Waqad yadkhulu macahu bacdu aqaaribi alzawji aw alzawja, waxaaba dhici karta inuu la soo galo ninkii malxiis dhinaca gabadha ka socdo raga iyo malxiis dhinaca wiilka ka socdo isagana raga, qaybtii dumarka inay u soo raacaan. Fayaxsulu alikhtilaatu walfitna, markaasaa meeshii waxaa ka dhacaya rag iyo dumar inay isdheehaan. Mararka qaarkood dhallinyaro tiro badan baa soo gelaya meesha isagoo dhahaya anigana calafkeyga meesha ka dhex raadsanaya. Haween aroos u yimid oo isqurxiyey oo fidnaysan oo qaybtii dumarka jooga ayuu inta soo galo fiirfiirsanaya. Soo munkar weyn maaha. Marka manasada in la sameeyo qaab noocaasana loo sameeyo xaram, laakiin manasada stage haddii la sameeyo qaybtii dumarka laga dhex sameeyo isla dumarkiina gudahoodana ay tahay dhib malaha, oo waxaa is arkaya inay dumar yihiin oo aanan la duubayno, qaybaha dambe ku sheegi doono la baahinin. Meel yaroo dumarka uu khaas ah in dumarkii ay meel yaroo stage yar ay ka samaystaan oo gabadhii aroosadda la soo fadhiisiyo oo dadkii ay meesha ay gabadhii ku ixtiraamaan oo ay maaragtay farxad u muujiyaan oo wixii hadiyada lagu siiyo, wixii taqdiirina iyo sharfid lagu sharfo gabadha keligeed iyaduna ajnabi aan ku jirin rag, taa dhib ma laha. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye ninkii baaba la soo gelinaya qaybtii dumarka, dumarka qaawanu fiirsanaya oo meel aroos joog. Waxaa intaas sii dheer rag kale baa la socda malxiisayaal, marka waa xaaraan wey, waana dhacdaa.
Mukhaalafaadka waxaa ka mid ah ithnain, altaswiir, wahiya min kabaa'ir aldunuub, in la sameeyo sawir. Taswiirka maxaa loola jeedaa? Meeshaan buu hadda kaaga sharaxaya. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: إن أشد الناس عذابا يوم القيامة، dadka ugu daran xagga cadaabidda maalinta qiyaamo, waxaa uu yidhi nebiga, almusawiruun, kuwa wax sawira. Maxaa loola jeedaa? Tafaasiir badan baa culamada culamaa almuxadisiin ama culamaa alxadiid ay ku fasiraan. Waxaa ka mid ah in waxyaalaha naxtiga la sameeyo, waxyaalaha jirka loo sameeyo oo sida sanamka oo kale in loo sameeyo musawiriin, culamada qaarkood baa ku fasiray. Culamada qaarkood waxay ku fasireen waxyaalaha oo sideedaba arwaaxda leh oo nafta leh in la sawiro lama ogolo, laakiin geedaha iyo waa la iska sawiri karaa. Hadda marka photograph ama show maaragtay, waxyaalaha la sawiro, moobeelada lagu sawiro, oo qaybtii dumarka inta dumarkii la sawiro social media la dhigayo, xaaraan wey. Haweentan inta la soo qurxiyey oo arooskii soo aaday caalamkiioo dhan la tusayo, waxaa weeye munkar weyn waa, dembi weyn waa, xaaraan wey. Qofka marka arooskiisa sidaa iyo hawshaa raalli uga noqdo, munkar weynuu ku dhacay, gurigaana ma xasilayo. Una fiirsada aroosyada noocyadaa qaabka noocaasa lagu sameeyo oo lacagta tirada badan lagu bixiyo, Ilaahay qudradii, maa buniya calaa baatil fa huwa baatil, maba raagaba. Waxaad maqlaysaa waa isqabteen, toddobadii ka bacdi waaba la kala baxaba. Midkaa iska miskiinka ah oo calaa taacati illah gurigiisa ku dhistana, alxamdu lilah, wuxuu Ilaahay ii barakay, hawshiisu waa socotaa. Midkii la qaadqaaday oo social mediaha meel walbaba maaragtay, haye, munkarka wuxuu gaaray ninka iyo naagta ummadda inta soo hor istaagaan, gabadhii loo geliyo dhar khafiifa oo xabadkeedii laga dhex arkayo, in ummaddii o dhan ay fiirsanayaan oo afka afka isku saareen dadka hortoodii, xishood la'aan. Waa sabri la'yin, wax yaraan in hare meel baa ku xaran doontaan u kaaji. Sababta waxaa weeye dhaqankii gaalada ayaa maalinba maalin wax la soo guurina. Xilligii hore waxaa la samayn jiray keeg inta soo qaataan ayaa fargeeto labada qofood af isku geli jireen munkarki markuu bilowgiisii hore. Hadda waa la iskala tegey, waxaa fargeetadii waa la tuuray, afkay ku soo qaada, uu ku soo qaada, markaasuu afku wuu gelina dadka hortooda. Xishood la'aanta, diin la'aanta. Sababta waxaa weeye xumaantii xumaan kale dhalay, dembiga dembi kale u dhala. Gurigaa marka ma xasilayo. Guriga waxaa weeye taaco ku dhismay, dembi ku dhismay, baadilkaasna waa burbura. Munkaraadka ka dhacay ka mid tahay social mediaha fitnada ka jirta, tillaabadii la qaadaba waa la sawiraya. Hadda waxay maraysaa in sariirtii la soo sawiro. Nin baa gurigiisa oo privacy wax khaasa soo ma, nin baa public ka dhiga oo maxaa dhacay, viewsaa raadinaa ku leeyahay, warinkaar kugu dhacday bahashaan, meeshaan waxba lagama raajo. Sariirtaadii iyo waxyaalahaadii uu khaaska ku ah waxba lagama raadiyo. Nin baa waxaad arkaysaa xaaskiisa views ku raadinaya, dulli waa duyuus. Xaaskii intuu soo labiso soo labisto uu leeyahay, xaaskayga waa tan, xaaskayga aan barayaa maanta, aawo dadkii followerska, dadkii ila socday, haa share dhaha, xaaskayga waa tan, ha la iska barto. Markaasoo iyadoo fidnaysan uu dadki meeshay baraya. Bal social media munkarkii wuxuu noqday in sariirtii laga sheekeeyaba, cawradii laga sheekeeyo. Naagtii markay yar gabadha xoogaa xanaaqdo, nin ku xanaaqdo, social media soo fadhiisee, waxay leedahay kan eber waa biraq waayla, kan eber waa wax kale lama arko. Ayadana waa soo fadhiisay, waxay leedahay isagana waa soo fadhiisana, markaasuu wax kale ku tilmaamaya. Yacni dullanimo sawirkii maanta waxaa la marayaa sagxadda. War ka daaya, war hawshan hawl muslim maaha, hawshan qiyamkii o dhan baa lagu baabi'iyey. Waxaa kaloo ka mid ah munkaraadkii weli wuu socdaa sawirkaas haddaan ka hadalnay oo social media la dhigayo oo la baahinayo. Wa taswiiru الnisaa wahunna bikaamili ziinatihinna, dumarka in la sawiro ayagoo aad isku qurxiyey oo jirkoodii u muuqdo oo quruxdoodii ay muuqato, min acdam almafaasid, mafaasidda ugu waaweynay ka mid tahay, waa lagu fidnooba. Markaasuu shiikhi wuxuu yidhi Walaa yardaa muslimun an tultaqata suuratu ibnatihi aw ikhtihi aw zawjatihi watunshara bayna annaas. Ruux muslima oo damiir leh raalli ma ka noqonayo gabadhiisa ama walaashii ama xaaskii inta sawir laga qaado in adduunka lagu baahiyo. Waila Allahi faila Allahi almushtaka. Ilaah baa loo sheegtaa musiibadaasaa ummaddii haysata hadda. ثلاثة munkaraad ka dhaca waxaa ka mid ah mukhaalafaadka arooska ka dhaca isticmaalu almacaasif, in la isticmaalo aaladaha muusikada. Wahiya anwaacun kaiira, waana badan tahay. Minha waxaa ka mid ah almuyuusiqi walطabuul walacwaad walmazaamiir wagayriha. Magacyo badan bay leeyihiin. Waa aaladaha lagu isticmaalo muusikada iyo heesaha oo aroosyada la keenayo waa xaaraan, waa dembi. Wahiya min acdami almunkaraat, munkaraadka la sameeye kuwa waaweynay ka mid tahay. روى البخاري في صحيحه من حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، بل نبي وكدك بل فيرش نبي وحوري ليكونن من أمتي أقوام، أمتي وحا كمد أهانا يو كمد نقنيو ضد أقوام تاسو يستحلون الحرى، حلاشنيا زينة، والحريرة iyo xariirtii ragga laga xarimay xalaashanaya, waalkhamra khamrada xalaashanaya, iyo walmacaazifa miyuusikada. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa ummaddan inay ka mid tahay dad intii hadda la soo sheego dembiga xalaashanaya, bal magacyo u bixinaya ana magacyadooda ahayn si ay dembiga u qariyaan. Zinadii oo ah kabiira min alkabaa'ir waxaa la soo dhex marinayaa saaxiibtinimo, walaaltinimo, nin iyo naag isqabo xabadka isi saaraayo saaxiibbaan ha dhahay kor, muslimna sheeganaya, laba ajnabi kale ah oo isku guri seexanaya ka war, oo haddana dhahaya maaragtay waa walaalana asxaabana. Yacni dembigii caddaaye ayuu ruuxa xalaashanaya. Marxalad wuxuu gaarayaaba ousanba ka xishoonba, qalbiga markuu madoobaado dembi uu ku dhaco oo haddana ku dhaco ousan toobad keenin oo mar kale uu ku dhaco, marka dambe wuxuu gaarayaa inuuba shartiiba uu difaacaba. Markii hore bilowga u roonayo waa ka xishoo jira, waa dhudhuma jiray. Marka dambe wuxuu gaarayaa zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa u qurxinaya. Markaasuu ku yidhahda maxaa kaa galay hawshaa, maxaa kaa galay ku leeyahay, ama dagaal wuuba difaacayaan. Nabiga markuu wuxuu yidhi ummadda waxaa ka mid ah kuwa xalaashanaya zinada walxariir, xariirta ragga muslimiinta ummadda Muxamed nabiga sala allahu calayh wasalam waa ka xaaran. Dumarka iyo dahabka iyo xariirta iyo dumarka waa loo ogolyahay, laakiin rijaal alumma, rijaal muslimiin looma ogola inay xariirta ay gashtaan. Rag baa xalaashanaya. Ha wuxuu ku leeyahay anigu xasaasiyad yaraan qabaa, anigu maarata xoogaa waa xarakoonaya, xariirtii xaaraanta ka aheedo uun magac inta kale u yeelo oo uu leeyahay haye waa isticmaalaya. Khamrada rag baa xalaashanaya oo nabiga sheegay sala allahu alayh wasalam. Ha wuxuu ku leeyahay problemka iga batay xoogaa maaragtay waxyaala waa waxaan iska saxayaa, hamigaana iska qaadaya ku leeyahay. Markaasuu khamradii cabaya, waa xalaashanaya. Ama mararka qaarkood wuxuu bixinayaaba sharaabka ruuxiga xoogaa naftuu dejinaya ku leeyahay. Balaayo inta cabo saxradii kaadida isku dara, isagoo meelaha warwaraysan la arka isku kaadiyo, xaa ruux waa baxday khatar. Macaasifta musikada dadka ganacsiga ka war oo laga kiraynayo lacag ka samaynayo, kuwa tumaya ka warrama, wuxuu ku leeyahay biilka ilmaha meesha iga gala meeshana ka raadina, xaaraan waa meelo kale biilka laga raadi karaa. وإنما أجاز الشارع الضرب بالدف عند النساء. Miyuusikada iyo waxyaalaha la garaaco hal shay baa arooska markii la joogo islaamka ka bannaan, waa dafka baalkan aad taqaaniin oo la garaaco dumarka iyo ay garaacaan xilliga arooska, kaasaa bannaan haddii laga hadlayo adawaadka oo macaasifta haddii laga soo reebo. Laakiin waxaan kaloo la isticmaalayo Oo haddee xaaraantii waa sii hormartee oo intaasoo nooc yeelatay, xaaraan wey. Waxaa kaloo ka mid a mukhaalafaadka arooska markii la sameynaya dhaca, waxaa ka mid a alisraafu fi lwalaa'im, weliimooyinka in lagu xadgudbaba, واستئجار الفنادق وقصور الأفراح بأموال طائلة, oo la kiraysto hoteello waaweyn iyo saalooyin waaweyn oo loogu talagalo aroosyada, ayadoo maaragtay la ismu muujinayo, balaayo la iska dhigayo, lacag tiro badanna la gelayo. Ayadana waxay ka mid tahay munkaraadka qofka muslimkaana lagu kalifo waxuusan kari karin. Ha hotel hebel arooskii haddaada ku dhigin, anaa adayga isma guursanayna kuleeda, mase odaygii ama dhinac kale unbaa shardi ka imaanaya, markaasaa lacag tiro badan meesha ku baxaysaa oo mararka qaarkood deen la gelayaa waaliya. Nin caraba hadda kor wuxuu ii sheegay xilligan carabaha joogay oo guursado markaas jamaacadeeda ka mida, waa u barakeeyey, waa salaamayey, war Allah kuu barakeeyo. Ninku waa murugsiya, ma faraxsana. Markaasaa xaa kugu dhaca? Marka wuxuu yidhi, sheekhow, reer baan dhisay, deen 20 sana gudi doonaana ku jira. Arooskii guriga ou dhisay, qoyskii 20 sano deen ku soconayso, wax tiro badan uusan qaadi karin aqoorta loo gelaa. Waxaa lagu leeyahay, maya, gabadheenna saa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ayadii waxay leedahay sidaa iyo sidaa, cadowga ha ii jebina leedahay, gal baashan. Ninkii la rabay inuu reerkiisu ku raaxaysto, nasto, 20 sano deen ah la gelina, bangiyaa la gelina, soo deensaa la leeyahay. War waxaas xaaraan waa. Sideedaba naag saalixadoo ku rabtana waxaa kugu shardinbe naag raalli ka noqoto waxaadan hayn in aad u soo deensato, aad ku kallifto, zawja saalixa maaha. Adigana inaa yeesha maan waxaadan qaadi karin tabartaada. Nin walba waxaa la yidhi tabartiisow taagsada. Midaan guriga weyn wax raadinaya haddii aadan kari karin, mid miskiina hele raadso, maxaa ku daba dhig? وقال الله تبارك وتعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. إسرافك مركا qaladaadka waxay ka mid xadgudubka oo aroosyada ka dhacay ka mid tahay in hoteello waaweyn la kiraysto, qusuur iyo saalaad loogu talagalay aroosyada in la kireeyo, lacag tiro badanna lagu bixiyo. Fayanbagii alictidaalu fii dalik, arrinkaana waxaa la rabaa in la dhexdhexaysto oo aan la xadgudbin. Waagii hore guryaha baraka badnaa oo miskiinka imaanaya, iridda soo istaagay, laga furayay oo deriska wax ka cunayay, guryihii marka lagu dhigan jiray. Hadda hoteelada miskiin waxba kuma laha. Waxaa la leeyahay, intee u socotaa? Baashi ma haysataa? Gal, haddaad haysana noqo, aaw masaakiinta xaqooda. Marka xaalado badan baa wax badan baa qaldan. Waxaa ka mid a marka qaladaadka dhaca xadgudubkaas. Marka maxaa la doonayaa? In laga fogaado watajanub alisraaf alladii naha Allahu canhu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakuluu, cuna, oo inaad wax cuntaan la idinma diidano, washrabuu, caba, oo inaad wax cabtaan la idinma diidano, laakiin maxaa la diidan yahay? Walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, inahu laa yuxibu almusrifiin. Waxaa dhici karta qarashkii la galay iyo raashinkii tirada badnaa in oo masaakiinta laga qadiyay in hadhowna la daadiyo. Soo xadgudub ma? وقال الله تعالى، الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi: والذين, maxaa laga doonaya qofka muslimka markuu wax bixinayo? والذين cibaad الرحمن marka laga hadlayo, والذين إذا أنفقوا, kuwa markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, ma ku xadgudbinayaan, ku xadgudbayaan bixinta, walam yaqturuu, mana bakhiilayaan. Oo maxay ahaayeen? Wa kaana bayna dalika qawaama, intaas u dhexee jireen. Ilaa dadku waa saddex: qof gacantiisa ay iska furan tahay oo xadgudbi oo aan waxba beeqaaminayn oo waxba dhaqaalinayn, dembiyu ku jira, aladiina israfuu ku jira, iyo qof bartaa gacanta ku dhegan tahay oo bakhiila, kob aan laga laqin, waxba lagama qaadi karo. Yani wax dhaqaalayntii iyo wixii maalkii jeceelkiisa inta ka batay, wixii caadiga xataa ahay wuxuu u arkaaba israaf. War adeerow ka daa. Kuwa ugu khayrka badan marka waxaa waa wakaana bayna dalika qawaaman, meel dhexe. Qof walbana Ilaahay soo ugu roonaaday ayaa waxaa la rabaa reerkiisa iyo qoyskiisa iyo dadka qaraabada iyo Inuu ugu roonaado ninkii Ilaahay wax badan ou siiyey maanta markii shaxaad ahaan loogu yimaado oo xoogaa wax loo soo doonto, dee inuu la mid noqdo nin iska miskiina iska caadiya wax bixintiisa sax maaha. Ikhtaara ku jira meesha, xoogaa bakhiiltinimaa ku jirto. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay u dhiibay markii loo yimaado inuu wax fiican dhiibaa la rabaa oo u qalma asaga calaa qadri sicatillah, ilaa Ilaahay waa u roonaadee. Sow Ilaahay kugu waasiciyey inaadna u waasicidaa la rabaa. Midkan oo aan Alla kuma sama diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax siiyey, waxaa la rabaa ummadda inuu naxariisto. Oo midkan kale oo Alla kuma sama diiday aanan waxaysanna, asaga naftirkiisa aniga wax ma hayste, eber baan ahay ma jirtee, tabartaada intay laegta wax ka bixi. Dadka qaarkooda xogaa iska fuqarada iyo masaakiinta wax ma baxshaan ama meel dhexaadka oo wax bixi markii la wuxuu leeyahay aniga wax ma hayste, xaan wax bixina. Dadka wax haysta waxaa loo raadiyo, war maya intaa haydo wax ka bixi, wax bixinta kaa istaagi mee. Markaasuu sheekh wuxuu kusoo gabagabeeyey ducada: allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, ويا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.